Dagaallo culus ayaa saaka ka qarxay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baardheere oo ah goob muhiima oo gobolka Gedo ku taalla ayaa gacan ku haynteeda waxaa ku hardamaya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii Baardheere qabata waxaa lagu tilmaamayaa in ay gobolka Gedo oo dhan ay gacanta ku hayso. Magaaladan istaraatiijiga ah ee markaasi waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, haatanna Jubbaland ayaa mar kale iyaduna gacanta ku dhigtay. Laakiin shalay markii ay halkaasi ka baxeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo soo galay ayaa saaki waxaa lagu war helay dagaal culus oo socda. Khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey baanu soo koobi doonaa. Soo dhowaada warbixinteena, laygareeya channelkana subscribe saara. Haddii aan ku bilowno, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal kharaar oo saaka ka qarxay waa berigii hore gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku ahaa mid xooggan uu ka soconahayo bartamaha magaalada, gaar ahaan xarunta degmadu oo ay isku hayaan labada dhinac. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa jira, sida ay markaasi xaqiijiyeen ila wareedyo xilkaso oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Ilyaas Caagare oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ay dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday maamulka degmada Baardheere, wuxuuna ahaa madaxii arrimaha bulshada ee degmadaasi. Waxaana markaasi la sheegay in saakay uu ku dhintay dagaalka halkaasi ka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland oo gacan ku haynta magaaladaasi ku hardamaya. Xaaladdu waa mid kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan ciidamo gurmadyo ah oo taasoo markaasi uga sii dartay xiisadda ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay muran sababay gacan ku haynta iyo cidda magaaladaasi maamulaysa degmada ah ee gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo maamul ahaan halkaasi uga talisa, kuwaasoo iska soo horjeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya magaaladaasi waxa ay markaasi ka dhistay maamul, Jubbalandna maamul bay ka dhistay. Shalay ayay ahayd markii Jubbaland ay sheegtay inay la wareegtay gacan ku hayntii xarunta degmada Baardheere, laakiin waxaa saakay dib u qarxay dagaal culus oo dhex maray daraawiishta maamulkaasi ciidamada Jubbaland ay dhahdee ee ku sugan halkaasi. Arrintan ayaa timid markii shalay ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si iskooda uga baxeen degmadaasi ayagoo aan cidina ka saarin. Sababta ay uga baxeen lama ogaan lamana sheegin. Dhinaca kale, dagaaladan ayaa waxay imaadeen markaas ciidamadu ay baxeen ka gadaal. Bixitaankii ciidamada waxa ay dhashay waa ciidamada federaalka inay kuwa Jubbaland ay usoo dabamaraan goobtaasi, kadibna ay kuwa dowladda federaalka ay iyaguna ka caroodeen inay ciidamadii Jubbaland ay magaaladii qabsadeen. Markii ciidamada federaalku ay shalay ka baxeen Baardheere, Jubbaland waxay sheegtay oo soo saartay war sheegaya inay Baardheere ay qabsatay. Ma sheegin inay dagaal ku qabsatay iyo cidda ciidamada dowladda federaalku ay isaga baxeen oo si nabad ay ku qabsatay, laakiin inay qabsatay bay sheegtay. Qabsashadaas dowladda federaalku waa ay dhibsatay, waa ay ka carootay. Warbaahinta gudaha ee Soomaaliyana si weyn bay u qaadaa dhigtay in magaaladii Baardheere ay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday. Saakay waa berigii hore salaadii subax ayaa waxaa la sheegay inay ciidamada dowladdu ay ku dhardhaareen magaaladaasi, islamarkaana ay halkaasi iska caabin kala kulmeen ciidamadii shalay qabsaday ee Jubbaland. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu cidna uma xisaabsana, inkasta oo la sheegayo in labada dhinac iyo welibana dad shacaba ay wax ku noqdeen dagaalka halkaasi ka soconaya. Xoguhu ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Baardheere dagaalka ka soconaya uu markaasi yahay mid adag, Jubbalandna ay isku dayeyso inay magaaladaasi ammaankeeda iyo gacan ku haynteedaba ay difaacato, halka ay dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso in magaaladaasi ay la wareegto, maadaama aysan aqoonsanayn dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo ay arrimo khilaaf isku hayaan labada dhinac. Magaalooyinka gobolkaasi Gado ayuu iminka dagaalku ka soconahayo. Ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay gobolkaasi intay gacanta oo dhan ku dhigto inay isla markaasna ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo aysan Jubbaland raalli ka ahayn. Waa gobollada ay xisaabsanayso dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa inay 2026-ka doorashada dhacaysa ay noqoto qof iyo cod, waxayna ay badsanaysaa magaalooyinka ay gacanta ku haynayso ee ay doorasho qof iyo coda ka hirgelin karto ee deegaanadaasi markaasi ama gobollada Soomaaliya oo dhan. Jubbaland iyo Puntland ayaan ogolayn doorashadaasi, garabkana ku dhuftay, laakiin dowladda federaalka uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegtay in gobolka Gedo ay doorasho ka qaban doonto.
Sidoo kale meelaha kale ay dowladda federaalku ku dadaalayso ayaa iyagana isi soo tarayo, oo magaalooyin ka tirsan Cerigaabo iyo dhulka SSC Khaatumo ay ka mid tahay, oo iyadana ay doonaysa inay doorasho ay ka qabato qof iyo cod ah, si lamidaas Banaadir iyo meelaha kale ay doorashada dowladdu ay markaasi ka qaban karta haddiiba ay u suurta gashay sida la leeyahay. Jubbaland madaxweynaheeda waxa uu sheegay in aysan aqbalayn doonista dowladda ee ku saabsan doorasho qof iyo cod ah iyo inay gobolkooda iyo deegaanadeeda ay ka dhacdo. Xiisadda labada dhinac waa ay tii soo bilaabatay tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe ka codsatay in uu markaasi aqbalo dhammaanba qodobada iyo heshiisyada iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka iyo wax walba oo la xidhiidha doorasho qof iyo coda iyo dalka inay ka dhacdo. Axmed Madoobe oo taas diiday ayaa waxa uu sheegay in markaasi in haddii ay taas diiday, dowladda federaalka waxay sheegtay in ay xoog ku muquunin doonto. Isku dayo kala duwan ay samaysana waa u hirgeli weyday, ilaa ay ka gaartay in ciidamadii ugu badnaa ay ku daabusho Jubbooyinka, gaar ahaana Raas Kamboni. Walow Axmed Madoobe uu halkaasi dowladdii intuu ciidamadeedii kuwiisu ay ku weerareen ama kuwa Jubbaland ay kaga adkaadeen kana saareen, dhowr dagaal iyo isku dayo kale oo ay samaysay dowladda federaalka ayaa Axmed Madoobe guul ay ka gaareen. Waxaana ugu dambeysay xayiraadda ay saartay ee ahayd dhanka socdaalka iyo inuu yahay nin dambiilaah oo xarag markaasi ama in la soo xiro lala doonayo, waaran soo qabashana loo jaray. Laakiin waxa uu tegey Kenya isagoo oo muddo 2 toddobaad halkaasi ku maqnaa, islamarkaana si nabada ugu soo laabtay Kismaayo. Kenya ayaana fulin amaradii dowladda iyo doonisteeda ahaa in hadduu halkaasi taga la qabto, iyo sidoo kale in socdaalka diyaaradaha laga joojiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo Kismaayo kusoo laabtay ayaa iminka wararku waxay sheegayaan inuu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2026-ka doorashada dhici doonta. Dad sida laga soo xigtay xildhibaano, siyaasiyiin iyo ganacsato ku sugan magaalada Nairobi ee Kenya, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe markuu Kismaayo tegay uu sheegay, markii uu Nairobi tagay iraahdi uu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne qorsheynayana doorashada 2026-ka Soomaaliya ka dhici doonta. In Axmed Madoobe uu markaasi ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne doorashadaasi waa mid kale oo sii xoojinaysa isxiisadda iyo khilaafka markaasi isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka badankoodu waxa ay ku tilmaameen inay tahay taatigo ama siyaasad uu doonayo inuu mar kaga argoosto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadiskan uu ku kordhiyo. Doorashada 2026 oo ay ilaa iyo iminka nooca ay noqon doonta aan lagu heshiin ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay noqoto qof iyo cod, halka ay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkuna ay leeyihiin waa inay noqotaa doorashadaasi mid heshiis lagu yahay, nooceedana laga shiro oo laga shiro, kadibna go'aano laga soo saaro. Nooca ay dowladda federaalka wadato ayaan cidina ku raacsanayn mucaaradka iyo maamul goboleedyada badan, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, inkasta oo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayagoo aysan weli mowqifkooda caddayn, laakiin ay doonista iyo doonista dowladda federaalka aysan weli kasoo horjeesan. Dagaalka Baardheere ee siyaasadda salka ku haya iyo isku qabsiga deegaanka iyo wixii kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijyadeena xiga haddii Allah awoodda la idmo. Waa mahadsantihiin akhyaaray, muuqaalkan la garay, channelkeenana subscribe saara.